Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin kooban dhammaan walaalaha isticmaala qaybo ka mida oo badan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa meel khayrna laga fidin karo, dhib iyo dembi iyo shar badanna laga samayn karo. Fariinteeda caawa waxay ku saabsan tahay, ama aan halkan ka soo jeedinayahay, waxay ku saabsan tahay fariimo badan oo isdaba joogahoo qoraalle iyo cod u soo dhaca oo la xiriira arrimo diinah iyo axaadiid iyo ballanqaadyo. Waxaa jira fariimo beena oo dadka aada loogu fidiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo mid ay laba tahay. Nooca koowaad aan raba inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaadhaya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aayad kursi haddaad akhrida waxaasaad heli, qurwalle intaa haddaad akhrida waxaasaad heli, dikri haddaad akhrida waxaasaad heli, muddo intaa le gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyde fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadyo oo sidaasoo badan oo been ah. Arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. Nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliye ay tahay. Laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. Marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo oo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro, aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. Waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raadtoona lahayn. Saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. Sax aad kursiga in la akhriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weyda waxaasaa kugu dhici, iyo haddaad akhrinta akhrida muddo intaa leeg baad wax ku helido been wey. Qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. Haddii maanta ballanqaadka aad rumaysood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballan qaadaysee wada beentaa maxay tahay? Diinta inaad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. Waana yoolka laga shakisan yahay hay-ade iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. Haddaba si khaldan yaan lagu raran. Arrinta labaad een fariinta labaad een raba inaan baraarujiya waxaa weeye, maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho, ba wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiid nabi sal slam, laakiin beena. Aan laba fariimood ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aad iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa Nabi Maxamed baa yidhi sal slam, afar jirkay ku jiradaan, afar jirkay dumiyaan, afar risiqay reebaan, afar risiqay furaan, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuurkaas ka qaadaan. Taas waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen, Ibnulqayimna Zaad almacaadka akhirkiisa ku sheegay, qaarkoodna niman dhakhaatiir oo Griigii hore Jalinios iyo rag lamida bixiyoon muslim ba ahayn. Taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. Isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi saytuunku, saliidda zaytuunku 70 cudur bay dawa ka tahay. Waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso, waxay aan la akhriin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaankoo socda wax akhrido, shahaadada sakaraadku markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. Iyana waa been, waxba kama jir. Nabi Maxamed baa hadli jiray, saxabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida Muwata'u Maalik laga wariyey. Cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka, salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. Saasay saxaabadu ahaan jireen. Marka iyana waa been, nabigu ma dhihin. Waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahaya rumaanka iniintiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. Waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Fariintaa dhan laba eray baa runka ah. Nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Inta kale waa been, nabigu ma dhihin sal slam. Fariinta labaadeen tusaalaha usoo qaadanaya kale waxaa weeye codcodkaa shabaha ninkaana u eg yaa wuxuu werinayaa fariin ku bilaabanaysa wallaahi wabillaahi watallaahi. Haddaad dhegaysato wuu ku saamaynayaa, qalbigaaga waxbuu ka bedelayaa. Duruusun fi lxub intaa dhaarta ah muxuu ku dhaartay? Been buu soo wadaa. Wuxuu leeyahay nabiga iyo Cumar iyo Abubakar iyo Abudar baa meel isugu yimid. Nabigu Abubakar buu weydiiyeyoo maxaad jeceshahay buui, adduunyada saddex baan u jeclahay buuri. Cumar buu weydiiyeyoo saddex baan u jeclahay buuri. Abudar buu weydiiyeyoo saddex baan u jeclahayoo jire iyo cudur iyaa ka mida.
Kadib nabigaa la weydiiyo, adduunyada saddex baan u jeclahayoo atiibu wannisaau wasalaatu buu yiri buu leeyahay. Intan dambe oo weli wax khaldani ku jiraa ka jirta. Tan nabiga calayh salaam way jirtaa: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa wa jucilat qurata cayni fi salaa. Adduunyadiina riwaayaadka qaarkood odhanaya halaaatun waa been, riwaayada halaaatun ma jirto, waayo salaadu adduunka ka mid maahaba. Atiibu wannisaau nabigu waa yidhi. Sheekadan kale ee ku lamaanay waa been, meel kutubu sunna ay kaga qoran tahayna ma jiro. Inay sidaas tahayna culummadu waa sheegeen. Nin la yidhahda Qastalaani ba Mawaahib Laduniya ku sheegay, Cajruurina fii Kashfi Alkhafaa markuu sheegay meel lagu garanaya inaynay jirin bay sheegeen. Marka sheekadaa beenta buu dhaar uusan Ilaahay ugu baari samaynin buu ka horraysiinayaa. Codka ninkan iyo ninka waa isu egyihiin. Dee ciddii garanaysa farrinteeda ha gaadhsiiso, muslimka beentana dhexwada ka daa ha la yidhahdo. Nabigan laga been sheegaayo been lamid ma aha. Khayr baan jeclahayna qiil uma aha in nabiga laga been sheego. Dadka fariimaha beentaa sheegayana intaad waxaan khayr baan jecel lahay tiraahdaan ha dambaabina. Oo beenta axaadiidta haddaad 100 qof u qorto, u dirto, wada fowaar garaysaan ood sii dir wada dhahdaan, mid walba wuxuu ku leeyahay aakhirka agtaada yanan fadhiin. Qofka weliba waxaan u sii badinayaa codkiisa iisii adkaysiinaya, xataa carabi ma kasiyo, ma garan yaqaano carabi si loo wado qofkan ma yaqaano. Tan dambe saddexda uu dhaaranayana Abudar buu magaciisa kali laayahay. Tan horena sadaqa jaariyu garan layahay, sadaqatu jaar wayuu leeyahay. Jaar jaar waa deriste, jaariya maaha, sadaqada soconaysa maaha. Xataa jaariya iyo jaar buu kala kicin layahay, Abudar buu magaciisa kicin layahay. Xayntan beentan axaadiidta meeluu ka soo guraa. Alisticdaad liyowmilmacaadka Ibn Xajar loo tiirinaya beentaha ee thulaathiyaadka iyo rubaaciyaadka iyo khumaasiyaadka iyo sudaacisaadka iyo cushaariyaadka beenta ah ay ka buuxeen baan u malaynayaa, ma dib uguma noqonine inuu qayb ka soo daldalo. Waxaan rabaa fariintaydu khayrka fidiya, laakiin iska hubsada. Dameera beenta lagu dhaansada ha noqonina, makarafoonna beenta u adeega ha noqonina. Ogaada nabigoo laga been sheegay waa dembi weyn. Nabig wuxuu inna kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Been layga sheegay lamid maaha been qof kale laga sheegay. Faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ilahay ha laga yaabo fariinteedaa qofkii soo duubay ciddii garanaysa dadka ha la gaadhsiiyo, beenta ha la iska ilaaliyo, khayr lahubana ha la fidiyo. Waa mahadsantihin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.